Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa maanta cambaareeyay xarigga sifada sharci darrada ah ee ay ku xidhan yihiin labada suxufi ee ka howlgala gobolka Saaxil ee la kala yidhaahdo Axmed Siciid Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cige, kuwaasoo suxufiyiintani cambaareeyay xariggaasi, waxaana yidhaahdeen:
Dabcan waxaanu leenahay haddaan nahay bahda saxaafadda gobolka Togdheer, dowladdu ha ka dayso xidhitaanka ay xidhayso sharci darrada ah saxafiyiinta Somaliland.
Wasiiradaadan sharciga kama weyna dalka iyo qaranka u yaala. Maalin dhoweed ayay ahayd markii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ku baaqayay inaan wariye la xidhi karin ilaa iyo lagu hayo dembi cad oo waaran maxkamadeed loo soo jaro. Iyaguna sidii ay maxay toolay xero ri xerada ugu jirta ayaa marba qoorta soo qabanaya mise qoolka xadhig u gelinaya oo ay qol yar ku arbudaya. Ma aqbali doono, mana aqbalayno.
Waxaan si xun aan aad aan uga xumahay aan islamarkaana u cambaaraynayaa labada suxufi ee ku xidhan magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid. Waxaan leeyahay Berberi waxay noqotay hoyga xadhitaanka suxufiyiinta. Dowladdana sharciga kama weyna. Maxkamadduna waaran maalin dhaweed ay soo saartay waxay ahayd in waaran la'aan aan lagu xidhi karin suxufiga. Suxufigu ma hadda nin ka soo baxsada meel kale oo sida doona laga yeelayo. Suxufigu waa nin u adeegaya bulshada.
Runtii wariyaasha gobolka Togdheer waxay maanta halkan isugu yimaadeen inay cambaareeyaan. Waxaanu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqaynaa inay sii dayso wariyaashaasi magacyadooda hore loo soo xusay. Xukuumadihii dalka soo maray inay tahay xukuumadda ugu xadhigga badan leh wariyaasha Somaliland. Runtii taasi waxay wax weyn u dhimaysaa jiritaanka qarannimada iyo weliba dimuqraadiyadda ay shacabka Somaliland muddada dheer ee 21-ka sano ay ku faanayeen.
Shafiic Cabdisaaq Jaamac, waxaan ku magac dheer Shiina. Waxaan ka xumay labadii wariye lagu xidhay magaalada Berbera. Waxaan leeyahay xukuumaddu maalin kasta u dulqaadan mayno wariye lagu xidho meel oo jeel iskaga xidho. Waxaan aad uga codsanay in xukuumaddu ay waaran usoo jirto ama ay dembiga ku haysato ay ku caddaysato.
Waxaa ku xidhan magaalada Berbera oo maalintii shalayta ahayd la xidhay wariye Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan oo ka kala waramay telefishinada Kalsan iyo telefishinka Somali News. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaanay jebin go'aankii ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland.
Dhammaantii haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, waxaanu halkan ka cambaaraynaa xadhiggaa sharci darrada ah ee xukuumadda Axmed Siilaanyo ay kula kacday suxufiyiinta. Maaha markii u horreysay ee xukuumaddu xadhig noocan oo kale ay kula kacdo suxufiyiinta Somaliland.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.